Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay khiyaarta igu xiran Xilguntada Media. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa oo xaqiiq ku wada, run ku wada. Labadii nin oo shalay la qabtay oo baallada minooyinka qarxa lagu qabtay oo loo soo kala diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soo qaarajiya oo ugus usoo dirta oo fashilmay oo la qabtay. Nimankii ayaka ahaa lacagtii ugu badneeda laga helay. Ninkiiba waxaa laga helay $120,000 oo wato. Waraysiya lala qaatay Xasan Sheekh Maxamuuda la hor fariisiiyey nimankii markii wixii laga dhigay, hubkii laga dhigay. Waxayna fashiliyeen oo caddeeyeen oo xaqiiqda ka sheegeen rag waaweyn oo mas-uuliyeena inay ka dambeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa wuu soo ifinayaa. Rag waaweyn oo mas-uuliyeena inay ka dambeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Waxaasan ka yeeli maayo, ii sheega sir walba, meel walba, wiilasheediyaa tihiin, waa idin daynaa." Wax walba wuu ka qaata, wax walba wuu ka qorta. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yaabo oo la yaabo oo afka gacanta la saaro wuu ogaada. Rag badan Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa oo iska dhaadhicinayana Xasan Sheekh maanta waa ogaaday. Xasan Sheekh maanta wuxuu ogaaday in asaga ruuxiisa lafihiisa loo socday, ra-iisul wasaarahana loo socday, oo ugus rag walaal isaga dhigaya inay ayaka meesha ku qaarajiyaan ay rabeen. Xasan Sheekh maantay calooshiisa gacanta way dhaaftay. Xasan Sheekh Maxamuud qolo kale uma soo warin warkan uu nimankan ka helay. Hortiisaa la fariisiyey nimankan ugustaa markii la baaray oo wax walba laga dhigay oo rayad laga dhigay, iyakoo xirxirana loo geeyey, wuuna waraystay. Madaxtooyada dhexdoodaa lagu geeyey, wuu waraystay. Xaqiiqda 100% wuxuu ogaaday Xasan Sheekh xildhibaano, rag kaloo mas-uuliyeena waxaano dhan barnaamijyadan dhan watuu ogaaday. Xaqiiqdaadii ugu imaanaysaa, runtaadii ugu imaanaysaa. Xildhibaanadii baarlamaanka dhex taagnaa oo lahaa aanala baarin annaka, maaragta xasaanadaa leenahay, ilaa waxaa la isku dhex wade, ilaa waxaaba la wadaba madaxweyneha aan qaarajina, ra-iisul wasaarahana aan qaarajina, arrin ah meesha ka socotay. Xasaanaday balaaya ku qaadatay. Ilaa waxaaba la isugu soo gelayaba filada Soomaaliya, kaararkiiaba ilaa laisku samaynaya. Warnimayow i dhegeysta, warnimayow dhegihiina si fiican ii fura, warnimayow nin iska hadlaaya ha ii malaynina, warnimayow intaan qaraxa Villa Rosa dhicin ayaan waxaa idiin soo sheega Cabdilla Shideeye in laga samaysanayo wasaaradaha, wasaaradda amniga kaararkeeda iyo wasaaradda arrimaha gudaha kaararkeeda, oo niman ugusa ay samaysanayaan. Ninkii weliba iisoo sheegay weli waa noolya, Cabdilla Shideeye joogaa. Warnimayow hadalkayga cayaarha u malaynina. Warnimayow maalmaha lainku soo maqan yahaan idiin soo sheegaa ka hor. War ugus lama shaqaysto. War wallaahi waxaan rabaa waddanku inuu badbaado. War wallaahi nimankaana iska cidhibtirnaan rabnaa. War nimankan si xunaa loo gala, Beeraqdaara eber ka dhigtay, meelay ku hoydaan iyo meelay ku harsadaanay la'yihiin. War xerada Ood, meesha Ood Weyne la yidhahdo, Daynila ka midka xaafadaasoo dhan way soo degeen. War Cirmaarka xaafadda la yidhaahdo oo tareedisha way soo degeen nimanku, carruurtoodii naagahoodii soo degsadeen. War qaraxiyaa lagaa dhex samayn karaa. War xeriye qaxootigoo dhanaas la soo buuxiyey oo nimanka soo buuxiyeen. War waxay rabaanay hadda samaysan karaan magaalada Muqdisho dhexdeeda, waa saan way buuxaan. War caawi ciidanka. War boolisku muxuu qabanayaa? War nabad sugidda maxay qabanaysaa? War amniga magaalada Muqdisho adinkaa ku shaqa leh. War dadka naga qabta cayayaanka oo heer ay gaareen in maaragtay filadii usoo socdaalaan oo filadii soo galaan. War naga qabta nimanka. War madaxweynuhu waraaquu idin soo siixay, awood idin siiyey. War awooddu idin siiye ku shaqaysta. War magaalada qofkaa ka shakisiin dabada u roga, dabada. War asxaan ma jiro. War walaa xildhibaan dabada u roga. War meeshaan xildhibaan wax la yidhaha ma jiraan, wada gaangisaa jooga magaalada Muqdisho. Macal xildhibaanada gaangisa, ninka gaangiskaa si bareera ula dagaal. War ha baryin, war meesha barya ma taallo. War madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waa hay-adihii ugu sarreeyey waddanka. Maanta amnigooda in loo cabsado ceebay kugu taha. Ninka amniga joogow, sharaf ka dhacay kugu taha. Hebel iyo hebel idin dhihi maayo, in kala qaadi maayo, laakiin madaxweynuhu markuu awood ku siiyo oo madaxtooyada awood kuu siiyo oo ku yidhaahdo agaasimaha madaxtooyadaa taha, amniga madaxtooyadaa taha, awood waxaa u leedahay ciidanka meesha joogo dhan inta iska bedeshay midaa ku kalsoonta adigu inaa keento. Ilaahu maa kugu hooyo noqdaan, ilaahu maa kugu aabba noqdaan, rag aa ku kalsoon tahay inaad keensataa awood u leedahay.
Maxaa ku agdhigay rag ooldi oo ka shaqaynaya meesha? Maxaa ku agdhigay rag maaragta warbixin kasta dhiibay? Maxaa ku agdhigay rag lagugu soo dhex gambanayo? War amniga ka shaqeeya. War madaxweyne awooddu idin siiyey ku shaqaysta. War dadka ilaaliya, cadow la dagaalaya madaxweynuhu. War madaxweynuhu meel kasta dagaal kasta kuma furmi karo. Adinka amnigiina, meesha amnigiina laga rabay inaad ka sugtaan, madaxweyne aan laga soo gelin. Qodhiin, xeradiin, iilkiin iyo aakhirkiin wax badan, wax badan aad dayacana toosiya. Xasan Sheekh maanta wuxuu ogaaday xataa rag xasaanad leh inay maanta ay dil rabeen, isaga lafihiisa dil rabeen ayuu maanta ogaaday. Kolley maalmaha soo aadan waxaa soo bixi doona, aad maqli doontiin Ilaahay idankiis, rag weynoo mas-uuliyiina aa maaragta ku jira badda aad maqli doontiin. Ka hor dhici maayo wasaaradaha aana dhihina, hay-adaha amniga waxay ku shaqo leeyihiinna kasii hor dhici maayo. Laakiin waxaan ogaha fashilkii ugu weynaayoo soo socda oo xildhibaana ku soo socda oo rag kaloo mas-uuliyiina ku soo socdaan ogaha fashilkii ugu weynaa adduun. Ox nimanka kaalmeynayay oo rabay inay madaxweynaha ku dilaya, ra-iisul wasaaraha aan la soo wadaa. Xasan Sheekhna waa ogaada. Ii soo baara iyo lugtaan ii soo geliya iyo adinku xogta soo ogaada, way isla dhaafta baashaan. Nimanka ruuxoodii aa la hor fariisiya Xasan Sheekh, wuuna waraystay, wuuna u ballanqaaday inuu daynayo oo maaragtay uu ammaan siinayo oo maaragtay aan la dilayn hadday runta sheegaan. Runtii ugu badneedayna ka dharjiyeen, xaqiiqda runtaay u sheegeen. Waa lagu jiraa. Waan ogsoonahay Ogus inay 20 gacmood, 10 gacmood isticmaasho oo ninkan maanta lasoo diray oo og yahay laba nin ka badan uusi aqoon, laakiin labadii nin, ninba nin walbaba ninka u dhow yahaa naqaanaa. Nin walbaba ninka uu u dhow yahay iyo ninka la xiriiri karo oo siyaasigaha naqaanaa. Nimankan ugusa nin walbaba ninkuu u dhow yahay ama ninkuu la xiriiri karaa naqaanaa nimankan siyaasiyiinta. Aad iyo aad waa xil guntada xaqiiqda ugu imaanaysid, runtaadii ugu imaanaysaa. Barnaamijyadayda waxaan kaa codsanayaa waa update meel walbaba geli, taasaan kaa codsanayaa oon weliba xoog kaaga codsanayaa. Aan badbaadsanno waddanka, aan ka badbaadsanno ogus, aan badbaadino ummadda Soomaaliyeed. Ogus waa la wiiqay, waad ogtihiin, dhul Hawiye Galgaduuday uga hareen, waana laga soo dhammaynayaa. Ayadoo dhanna way kasoo tagaan, Midugna wax yaray ka joogan awalba waa laga dhammaynayaa Ilaahay idankiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa Ilaahay wuxuu noo qofuu noo soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala afkiisa nooga hadalsiiyey inuu ugus naga xoreeyana afkiisa ku yiri kuna hadlay, ilaa haddana daba jooga, maal, naf, xaniyo, geesinimo, wax walbuu ku bixinaya. Inaadeer macaanow, adiga marka aan laga soo gelin dhabarkaaga, madaxweynuhu saas dadkiisii ugu dhimanaya yaan dhabarka dambe laga soo gelin. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.